Taas waa mid. Tan labaadna, waxaa idinka codsanaa inaad kaararka aad doonataan, kaararka doonta oo si aad ugu naqatid, yacni nin codkiis dhiibtay naqo, maadaama kasoo qayb aad ka qayb gashay, haddana codkaagii si qofku cod kaarka soo qaado, walaalkaana codka sii. Waxaa la qofka dildhaniyo message makuu soo dhacay, wuxuu umalaynaa in lacag laga dhacayo umalaynaa. Maya, message ii soo dhicin ku dhaha. War lacag ma lagaa dhacoyo, sheekh. Messagekaas wuxuu caddaynaa in codkaaga aad dhiiban karto cod aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaanu idin leenahay marka horeysa, haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay, haddii galab ku tahay, haddii subax ku tahay, meel kastoo joogtaan, Alla subxaana wa taala ku barakeeya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkayga maanta wuxuu daba socdaa barnaamijkii saaka idiin soo daayey oo ka hadlayay doorashooyinka deegaan doorashada gobolka Banaadir ka socda. Xaqiiqatan maanta markaan barnaamijyada aan idiin soo diray aad baan u caraysnaa. Waxaan aad iyo aad uga xumaa nidaamka lagu dhaqmay gobolka Banaadir loo maamulay ama maamulada degmooyinka loo maamulay ayaan aad uga xumaa iyo sida qaabka loo soo diyaariyey. In badan ayaan wax baxthi sameeyey, baaritaan badan aan sameeyey, dad badan xog badan aan raadiyey. Waxaa ii suurta gashay inaan dad badan waraysi aan ka qaado, odayaal badan oo deegaanka ah. Waxayna ii sheegeen xogtii ugu dambeysay, ii sheegeen sababta keentay in maanta walaalaha beelaha Banaadiriga, khaasatan degmada Xamarweyne, kaararkooda isoo gaaray, in degmada Xamarweyne ay naqdaan dadkii la rabay inay meesha ka muuqdaan la waayo, oo dad kale oo meel bac lagu wada la keenay inay meesha ka muuqdeen. Waxay ii sheegeen walaalahaas inay yani markii hore la rabay in barnaamijkan uu degsanaa, loogu talagalay in degmada Xamarweyne iyo Shingaaniba ay ka soo baxaan walaalo deegaankaas ka tirsan. Nasiib daro waxaa dhacday maamulka degmada markii ay baasha ay maqleen, waxay xoogga saareen inay raadiyaan dhalinyarta deegaanka ah si ay uga mid noqdaan dadka la dooranaya ama dadka codkooda oo yani dadka ka qaybgalaya tartanka ka qaybgalaya. Waqti badanaa la geliyaa lagu yiri. Waxaa suurtageli weyday tiradii loogu talagalay ee dadkii Banaadiriga ahaayeen ee meesha iska diiwaangeli lahaayeen degmada Xamarweyne iyo Shingaaniba inay badidooduba ay diideen inay meesha ka qayb galaan. Xataa odayaasha lala xiriiray waxay yidhaahdeen odayaasha, annaga waan keenaynaa dhalinyarteena si ayagu mid noqdaan, laakiin nasiib dar dhalinyartii ayaa waxaa nagula sheegay inay ayagu diideen, oo marka qaarkoodna ay jalaameeyeen oo ay yidhahdeen ha waa imaanay inta dhaheen, waqti ay ka cumeen. Calal cumuum, iska soo wada duub hadalka si fiican ii dhegeysta. Waxa keenay, sababta keentay in maanta nin bac wada lagu keeno, adaa u sabab ahaa, lian adaa diiday inaad meesha ka dhex muuqatid. Deegaankaa ka tirsan tahay, waxbaad soo baratay, nin aqoon leh ha tahay, tartami karo, waxna iska dhicin karo, dadna shacbiyadna ku leh meesha. Waxaa diiday inaad meesha aad ka mid naqa, inaad meesha ka dhex muuqataa aad diiday, inaad kulankaas ka dhex muuqataa diiday. Waa la khasab waay in booskaas la buuxiyo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday marka in dadkii iyagoo bac wada lagu keenay, iyagoo bac lagu wadaa lagu keenay. Maxaa yeelay tiradii loogu talagalay markii la raadiyey wax soo buuxiyaa la waayey. Waxaa danta khasibtay marka dad badan oo yani hadda qabaa'il mar inaa meesha aan ku sheego, dad badan oo bac lagu wadaa meesha la keenay, ayagaa marka tartankii ka qayb gala, ayagaa marka positionkii adiga Banaadirga lahayd la buuxiyey. Marka odayaasha qaarkood aan warba ka hayn horta ha ogaadaan cilada meesha ka timid waxay tahay annaga isyeelnay oo raalli ka naqan inaan la abuse gareeyo oo khadka meesha nagala saaro. Xataa xildhibaanadeena taa qaarkood culays badan ay ku ahayd inay bahashaan dadka ay soo riixaan, laan waa la waayey qof oo maanta oo tartankaas ka qayb gala la waayey. Waxaa keentay marka in bac lagugu soo qaado meesha la keeno. Sidaasaa dhacday marka in dadkaan la keeno, sidaasaa la igu sheegay. Aadan ugu mahadsan ninkaas barnaamijka isoo gaarsay. Waxaan leeyahay aadaa umahadsan tahay. Haddii aad dhegeysanaysid, waad dhegeysan doontaa barnaamijkayga, waad ku mahadsan tahay sida warbixinta iisoo gaarsiiseen. Haddana waxaa la igu sheegay weliba ee lagu raaciyey, waxaa laigu yiri, Bender Media, waxaan kugu bishaaraynaynaa walaalaha Banaadiriga ayaan ugu bishaaraynaa in degmada Xamarweyne iyo Shingaaniba ay ayagu san qaban karin, dad kale ee banaanka ka yimid ay qaban doonaan xilka guddoominimada, dad u dhashay deegaanka u dhashay, ha naqdaan Shingaani ha naqato ama Xamarweyne ha naqato, labaduba inay dad deegaanka ah inay naqan inay meesha ay ka maamulkaas ay qaban doonaan. Laakiin waxaa su'aal meesha ka taagan ay tahay, waxaa nalagu sheegay in tartan la geli doono oo dadka yani maxaa la isreereeb lagu heli doono. Haddii maanta laakiin walaalkaagi oo maanta tartanka qaybgeli lahaa ama loo qiimeyn lahaa, haddii adiga cod aad sii weysay, waxaa imaanaya in si cariiri ah uu khadka kusoo galo, ciriiri kusoo galo ama inuusan soo gelin. Maadaama tusaale ahaan waxaan ku dhahaa adiga hebel ah waxaan ku siinaa ilaa awood 80% aan ku siinaa, 20 adiga isoo riix. Haddii 20 isoo riixi weysi, waxaa imaanaysa marka 20kaas booskaas ka maqan inaan dhulka lagugu soo jiido. Marka waxaan rabaa marka maanta barnaamijkan usoo fariistay wax kale maahan. Waxaa laigu yiri waxaan rabnaa Bandar Media inaad naga gaarsiisid walaalaha beelaha Banaadiriga ee xiriirka kula la ee jadwal barnaamijkan si toos ula xiran inay calal cumuum hataa ee kaararka ay soo doontaan. Xataa waxaa lagu yiri degmooyinka Xamarooni iyo Shingaani dhalinyartii hataa isqoray oo isdiiwaangeliyey oo maxaa la dhihi jiray oo meesha iska diiwaangeliyey inay kaarka qaataan loogu talagalay, ilaa hadda wax aadaya mal hal iyo laba imaadan, halka qolada kale, qabaa'ilada kale ay tagaan ay ayaga u badan yihiin. Maalintii markii celcelisaan la sameeyey 40%, 50% waxaa u badan, 70% aan dhaho, 70% waxaa u badan dadkan kosogolootiga xooga lagu keenay oo bacda lagu keenay. Laba iyo saddex anaga kaga jirnaa inaan meeshaasiti aan ku tagna meesha. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa fariin meeshan aan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo, wax kale ma aha. Wixii tegey teg, fatal alwaan, wixii tegey waa tegey. Hadda le cala alcumuum inta kaarka qaadatay waxaa la ii sheegay ilaa dhowr qofood inay kaararka qaateen oo dhowr qofood kaararka qaateen. Kaararkaas aad qaadateen cala alcumuum xataa walaalayaal waxaa idinka codsanayna inaad meesha aad tagtaan oo na badbaadisaan, Banaadiri aad badbaadisaan. Banaadiri badbaadi, kaarka soo qaado oo ninkii walaal Banaadiri ah oo aad isleedahay alele ninkaas wuu u mudan yahay ama waa ku sabixi karaa, khadka loogu tuuro. Yaanan isciriirinin. Haddii xataa cala aqal hataa laba Banaadiri ay ku jiraan oo hal midna uu gaaban yahay, midka kalena uu dheer yahay, kan dheer loogu sheego codka. Sida hadda dhacday oo kale Farmaajo oo kale, markii doorashooyinka ay dhacayeen waxaa Farmaajo loogu leeyahay wax kale maahane, codadkii soo haray ayaa waxaa loogu shubay Farmaajo, loogu shubay Xasan Sheekh loogu shubay, sidaasuna kusoo baxay. Adiguna waxaan kaa codsanaya walaalka Banaadiriga ahow, haddii codkaaga yani aad rabtid inaad cod bixisid, walaalow codkaaga soo qaad oo u shub walaalka kale ugu sareeya. Taas waa mid. Tan labaadna waxaa idinka codsanaya inaad kaararka aad doonataan, kaararka doonta oo si aad ugu naqatid yani nin codkiis dhiibtay naqo, maadaama kasoo qayb aad ka qayb gashay, haddana codkaagii sii qofku cod kaarka soo qaado, walaalkaagana codka sii. Meesha keliya aad bahasha ku gaari kartiina kamid tahay. Waxaa idin xasuusinaa tan oo kale waxaa noogu dhacday xilliga Talyaaniga noogu dhacday, xilliga Talyaaniga noogu dhacday. Talyaaniga oo dhahayo war reer Banaadiri anaa idin haayo, maamulka waa ka tegi rabaa, waxaa rabta waxaad samaysaan qof keensada oo aniga xilka idinkugu wareejiyo. Hadalkii odayaasha waa dhegeysanayna ama aaminsanahay. Waxay dhaheen dad keensada aan xilka idinkugu wareejin, howsha idin qabtaan oo maamulkan Banaadir gacanta ku dhigo. Dhammaanteen Banaadiri ahaan odayaasha Banaadiriga waxay dhaheen aniga maya maya maya, wiilkay Islaam loo Carab gaalma loo geenayo, af gaalma la baraayo inta say u dhahayeen. Koo kalaa banaanka soo wareegtay, dhac dhulka ku dhibsaday, waa nagala qabsay. Waa ilaa hadda gumaysiga nala geliyey, ilaa hadda bir uga baxnaan la'ana, ilaa hadda bir uga baxnaan la'nahay. Barnaamijkan channelkan idinku idin shaqeeyaa, waxaan loogu talagalay in iskugu update gareeyo, maxaa yeelay horeyna saa dhibaata idinku dhacday, ilaa haddana wax isbedel idinku dhacay malaa. Sidaa daraaddeed la idinku update gareeyaan u baahanahay. Kan dhalinyarada ahna wax loo sheego, kan gabadha ah wax loo sheego, hooyada wax loo sheego, odayga wax loo sheego. Horaa noogu dhacay in nala gumaysto, anagaa barnaamijkan samaysan, haddana yaysan dhicin meelihii yara aan kama muuqanayn, haddana yaas boosaska boosishkaas yaanan banaynina. Insha Allahu tacala waxaan idinka codsanaana si Talyaaniga camalayso nagu dhacine, codadkiina soo qaada. Hadda markaa codkayga dhegaysteed walaalo, kaarka beristo doono. Waxaan rabaa berito inaan jawaab aan keel degmada Xamarweyne aan waca Shingaani aan waca. Waxaan rabaa inaan ogaado fariinteeda inay idin soo gaartay. Calal cumuum hata wax ugu inay isbeddel samaysaa insha Allahu tacala. Waa idinka codsi aan idinka codsanaya inaad tagtaan, kaararkaa soo qaadataan, yani una sugtaan codadkiina jaa diyaariya. Walaalaha Banaadiriga codadkiina siiya, lacag ma ku weydiinayo. Marka qaarkood waxaa la ii sheego cajiib badan, waxaa la qofka dildhaniyo masad makuu soo dhacay, wuxuu umalaynaa in lacag laga dhacayo umalaynaa. Maya, masad ma ii soo dhicin ku dhahaa. War lacag ma lagaa dhacoyo sheekh. Masadkaas wuxuu caddaynaa in codkaaga aad dhiiban karto, cod aad dhiiban karto, codkaaga qofkaa doonta aad siinin, codkaaga kuu soo dhacayo, walaalkaaga codkaaga siiso. Maya maya ha dhihine wax lagaa qaadanaa malaa, lacag laska dhacoyn meesha mataalo ee waxaa laga codkaaga bas yaa loo baahan yahay. Alcumuum warka idinkugu dheeraynin insha Allahu tacaala barnaamijkan ha loo cararo, ha loo dhaqaajiyo, ha loo degdego si kaarka loo qaadana codbixinta. Ee nin kastaba meesha aad joogtid, degmooyinka aad joogtid, nin kastaba u raadiya ninka walaalka Banaadiriga ugu shubo insha Allahu tacaala. Aniga Banaadir u shaqeeya, dad kale uma shaqeeya, idinkaa idin shaqeeya, idinkan ila shaqeeya. Waxaan rajeynaya inaad ila shaqeyn doontaan oo isbedelna aad muujin doontaan, an aan ku farxi doona haddii Alle subxaana watacaala idma. Barnaamijkeena caawa inta aan kusoo gebagabeynaya, maalmaha dhanna waxaa socon doona barnaamijkan, campaignkan wuu socon doonaa, ma istaagi doono haddii Alle subxaana watacaala idmo. Oo walaalkiina mana saaxiibkeena Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.